Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteyda, sayidiin fiicantiin? Waa ani salaamay meel walba adduunyada ka joogteen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, waa walaashiina Munonila. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, insha Allah. Maanta, asxaabay, waxaa ani wadaa daily routinekeyga. Maalintii waxaan suubinaya, insha Allah, waa ujeediin. Waxa aan ka bilaabayaa fadhiga. Waxaa isoo socota marti, isoo socota maanta. Marka waxaa waa mataqaanaa, hadii marti kusoo socota, adigna waa inaad dad iska dhigtid oo guriga iska nadiifitid, soo maahan? So gurigaan nadiifinooya, maasha Allah, tabaarakallah. Kooxda yaraadna guriga ayadooda jiraan. Marka maanta aniga iyo baby Amiir la gurigas la joogno. Marka maxaa waaye, maasha Allah, tabaarakallah, gurigana inaan iska kala nadiifiyo waayo. So hadda inta soo ujeediin, qur-aankeygaan geystaa. An waxaan jeclaa qur-aan inaan dhageysto marka aan guriga nadiifinayo. Qur-aanka aada u fiican yahay, heesaha saas uma jecli. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waxaan ku dhahay maradii meesha taale aan ku dhahay aan soo qaatay, aan ku dhahay hurguf aan ku jiraa, barkintaas dhig kan yeelaan ku dhahay yah. Maanta dhan wax la nadiifiy aan ku dhahay. War waa soo kacay, subxaan Allah, dhaqsib waxaa bilaabaysaa shaqo, subxaan Allah, ma aragteen? Anyways, asxaabteyda, haddii aad channelkeyga ku cusub tihiin, soo dhawaada, qalbi furin iyo niyad saafi ah. Haddaa hore ila joogtin, aadan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad channelka soo booqanaysid, ha hilmaamin inaad gambaleelka guduudka aad subscribe ka saartid, notificationka ii shida, insha Allah, video kasta aan soo dhigto sida u ogaatay, hadduu Ilaa yaraado. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalka inaa aada uga heshin. Haddii aan muuqaalka heshin, like badan hala sii iyo xaqiisana hala isii, insha Allah. Waxaa isku dayayaa more video inaan soo geliyo anigoo umul ah. Meesha umul ma jirta, but insha Allah waxaan rabaa inuu videoga aan likegiisa badan aan arko. Markaas waxaan ogaanaya inaan videoga aada uga hesheen, hadduu Ilaa yiraahdo. Waana ku mahadsantihiin sida aa ii support garaysiin. Thank you so much kulligiina. Marka hadda waa kaas, tuugsiga waa dhamaystay, muraayad titiroha ku jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qur-aankeena noo sheegay, muraayadii la titiraya. Baby Amira inta noo fadhiyo oo sound machineka u shidan. Marka haddii xoogaa ma maqashiina ku dhahay cunug oo un un ku jiro mise sound machine roob nii shidan yaa ana kale waa unug unug kale waa yaa karaan noqdo, insha Allah. Marka waa kaasayta, waxaan titirooyaan ku dhahay miiska oo meesha muraayadii waxyaalahaasaan titiraa, because ilmo markaa qabtid maanta dhan waa la tataabanaa ku dhahay maanta dhan yaa. Nadaafada waa fiicantahay, laakiin markii ilma qabtid adale dhabarka ku xanuunaya, mafahanteen? Maanta dhan si wax u suubinaysid. Marka maasha Allah, miiska cadka iyo waxyaalahaas aan iska tiray, dhalayaasha meelaha yaalaan soo arkosiin. Shaqada weli aan ku dhahay waa socotaan ku dhahay, asxaabe. Marka asxaabteeda, haddana waa kaas aan ku dhahay waa soo noqday aan ku dhahay. Kuraasta bluegaan rabaa inaan soo qaad. Kuraastaasaan ku dhahay hoostooda cabitaana ku jira, toy ku jira, wax kasta waa ka dhex arkaysaa. So marka maasha Allah, waxaan rabaa rooferka inaan soo qaataan ku dhayaa, aan meesha aan nadiifiyo, aan soo oo rooferka inaan mariyaa rabaa. Haddana maxaan dhahay, buluunyaashaas meesha igu sharxan aan ku dhahaya, waaba ku haysanaaba. Kuwii waxaa waa noola keena markii oo baby Amir aan dhalan oo guriga noogu soo dhaweyhay. Meeshaan sasaarnaa ku dhahay, anaga wax managa tuurmaya, intay kaba buqaayan waa sugeynaa le. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaan dhahay, kuraas meeshii aan soo nadiifiyey saas wasaq muu ahayn. Rooferka la mariyay, rooferkan carpetkana wuu nadiifinaya, dhulkana floorka wuu u nadiifini karaa. Haddana haaqinaa soo qaatay heeda TV-ga hoostiisa toyyaal ku jiraan kasoo bixi. Marka maanta maasha Allah meeshaana deep clean la suubinaya. Awalka hore waxaa arki jirteen anoo miis kala titiraya. Maanta waxaa waayan ku dhahay afaaraha miis titirow, kuraas titirow, wax kasta suubis waaye. So marka maasha Allah, tabaarakallah, labadan beri markii uurka lahaa igu dambeysay aan kuraas soo titiro, aan soo haaq waxaaseyta. So hadda waxaan dhahay busna waa aragteen oo malay, asxaabay, busta adduunka ya bus dhan ma dhamaahaya. War waxaan ku dhahay dariishad dariishad kasta busle saaran. So marka inaa meelaha qaarkood aa guriga iska tirtid qasab waaye. Marka meelaha qaarkood inaa la tirtira qasab waa, asxaabteyda, sidii meelaha busta iyo waxyaalaha sayta ugu soo dhaqmaan. So miiskaaneytana deep clean uu u baahan yahay, sidii ilmaha le raashin ugu cunayo, saxanna loo saarayo, kanna loo yeelayo. Marka maanta waa la titirooyaa. Bahalkan aan ku buufinayo miiska ayaa loogu talagalay. Miisaska noocyadan camal lagu titiraa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dhalowna ka dhigaya markii oo ku titirtid. Marka soo ujeediin inta shaqada adduunyada lagu jiraan ku dhaha waa fahmoosiin. Marka oo ilma haysatid, Ilaah noo deeyaya awlaad, awlaad baar Allah noogu dhigay, amiin yaa rab. Maxaa la dhahay, shaqadood ma dhamaaysa, laakiin haddii oo ilma joogina gurigana ba saacadaa maqleen ku dhahay, saacadda dhigteed. Marka maasha Allah, oolaad wax loo baahan yahay waa qaskoodana waa loo baahan yahay, dhibkoodana waa loo baahan yahay, because guri keligaa iska degnaa saacadda maqal dhibkeeda leedahay.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waa soo aragteen maradii meesha kusoo celiyaa. Realityga nolosha runta ah, haddii oo boobsiiska ahaan lahayd waa jeclaan lahaa aniga mago. Markastana waa dhahaa saas. Markii film, markii edit garaha aan arka anoo boobsii hooy, waxaan dhahay, yaa haddii rurun saan boobsiis u jiri lahayd waa i fiicnaan lahayd. Marka alaabtii meesha kusoo celiya, allaadii iyo makada ma ogi kaamiradee waa kaligeed saas u boboodoosa meelay iska taalaan. Alaabtian soo ceceshtay, war anigu dilina, alaabtian soo ceceshtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshoodan soo dhigay, soo ujeedin. Haddana kaamirada soo qaad, yaa indhahee weynaa mago. Markii hoosta soo galay bustanka jafooyaa, ujeedin wax bus badan malaa kuraasaanayta ayagana yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Kan kala soo qabo, asagana jaf. Inta saas suubi ahayd koow iska gegeli, waa hilmaama. Haddana waxaan dhahay, yaa soo baxaan dhahay inaan bustan jajafo waay maanta le firaaqa le kooxda inta iga maqan yihiin guriga ayadooda jiraan wixii bus jafow ahay yaa dabagaaban xirteen ku dheh. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas kuraastiyan saas u titirooyaa, xabad xabad baan keenooyaan ku dhahay. Shaqaa la bursooyaa. Babyga markaan waa ii hurdaay, inta yar uu hurdaayan ku dhahay, waa laga faa'iidaystaa ninkaan ku dhahay. Wixii la qaban karo waa la qabtaan ku dhahay, no break. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas waa titirooyaa, titiroo lagu jiraa. Kuraas hadii la titirino kastoo bustooda waa arkeen oo ku ceeweyhaayeen. Anigan dadaana socda maanta. Marka maasha Allah, waxaa waayan ku dhahay wixii oo busta la arkaa dhan in la jafaa la rabaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo ujeediin nadiifisaa lagu jiraa. Waxaan rajeynaya dhiirigelin inaan siisiino. Haddii aad tahay hooyo umul ku jirtid, gurigaa uu ku urin, abaa kac, hurdada ka kac, nadiifsa, dhala ka dhiga. Hadda guriga waa lasoo hagaajiye, fadhiga lasoo hagaajiye. Marka asxaabteeda, hadda soo ujeediin fadhiga waa soo nadiifiyey ahayd, oona kora ka arkoosin ba. Insha Allah waan tusaa siduu soo kusoo baxay ba. Hadda waxaan rabaa insha Allah dhulkaanayta inaan iska titiro. Dhulka waxaan ku shubay daawo biyo qandac ah waaye iyo daawada. Oona daawada waxaa waa lavender oo shampoo oo aada dhulka loogu talagalo, alwaaxadan loogu talagalo waaye in lagu titiro. Marka maasha Allah, dhulka waxaa la dhahoyaa come on yaaqa aan ku titira, ma fahanteen? Maasha Allah, intaanaan titiraya iyo jiiradooda dhinaca noogu taalo. Marka waxaan dhahaya maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rajeynaya asxaabay videoyaashan aan iisoo duubaa inaa ka heshiin, inuu nii qanciyo. Haddii aad ka heshiin, like, shareka, subscribe-ka, commentiga, intaasoo dhan waxay ii tahay dhiirigelin oo idinka isiinaysiin. Dhac waatanaa jiiradii imaana, kaamirada hagaajisaan ku dhooya abaymuna orod inta. Haddana waa soo baxay, haddana waa tirtiray, waa ujeedin tirtirow yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda intaana nila qaybsaday, laakiin jikadan tirtiri, meelo badanaa tirtiri guriga, laakiin inta yaroo nila qaybsaday intaan waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dhulka nadiifa laga soo dhigay maasha Allah. Andana fadhigana saanaa kasoo dhignay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax saas u weyn ma ahayn, barkimadooda loo keenay. Barkimadaaneeto dad markay ii imaanayaan lasoo bixiya cadcadka, because kuwa badanaa noo yaalaan, andana ilmahana gacmahooda ma u fiicno, maanta dhan waa haleynayan. So marka waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Andana fadhiga ana qadadana saana ka dhiganay, simple waaye. Afarta kursi isku eg iyo labada kursi madoogana geeska geeskan dhiganay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waa kaasee naag nool iska dhig. Hadda marka luwaanaa rabaa inaan shito. Dadka markay soo dhowyihiina wax yar uunsi shidaa. Uunsi ma jecla inaan shito markiin umul ahay, because of babyga smellka strong waaye. Badan dad markay ku imaanaya, at least kastoo yar intay caraftida u baahan tahay, sax wala qalad? Hadda waxaan sii shidanayaa luubaanta. Luubaan waa jeclaa maroob inaan shito. Hadda waa kaas fadhigeena quruxdaas kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Coffee tablekeena maqan, coffee tablekan xaajiga ayaa soo dhigaya because wuu culus yahay, kaas aan ma qaadi kari. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, uns maxaa lahay luubaanteena kusoo wareejinay. Kabacdi markay dadka soo dhow yihiin uunsiyaa la shidaa. Hadda inta waa soo gala qolkeyga jiifka waaye, meesha babyga intii alaabtan waxaan ka babadala waaye, intii oo isboobsiiyo oo isboobsii hooyaan ku dhahay. Maxaa lahay waxaan bedelaya marada aan ku oo wiig kasta waa bedelaa, maro cusub aan u dhigaa meesha xafaayadii waxaan uga babadala waaye. Soo xafaayadii ha iga dhamaaday, boxka aan rabaa inaan gashto. Sidaaneet waxay iga caawinayaan inaan organizer aan ahaado. Wejigiya waxaan marsadaan ku dhahay qasil. Qasilkan wuu carfayaa. Soo babyga markuu seexday aan qasilkaaneeta aan marsaday. Ma jecla inaa qabta asoo oo soo jeedo, ma fahanteen? Waxaanay tus ahayd cijijaro, cijijaha jaraho oo khatar ah oo Amazon kasoo gaday oo ilmaha yar loogu talagalay oo lagu jaraayo. Marka abaaya waxay soo weydiisay inaa babyga caana siiyo. Yes, babyga caana waa siiya. Caanaha hadda oon ku tuso oo rastay hooye aan siiyaa oo qasan, laakiin goormay siiyaa waa babyga caana? Caana waxaan siiyaa mar like hal dhal camal haweenkii siiyaa, just intuu ogaado leh. But laakiin the reasonka caanaha u siinayo waxaa waaye Maxaa dhahay, haddii ani balan aado, isbitaal aado, wax aado, intii qofkii ku dhaafo oo caana siin karo, ma fahanteen? Oo dhow maraw inaa an la isugalay. So sidaas darteeda usiya, laakiin hadda more naaskeygu cabaa. So hadda waa soo baxay, banaankii aa imaada, ujeediin floweryaashii la ii keenaya welcome home markii la ii suubinayo. Subax kasta oo mar kasta aan waqti helo, waxaan jeclaa inaan biyo siiyo. Biyahan soo siiyey because ayaga la-aantooda awaaran ku dhow guriga qurxay ka dhigaan guriga hortadiisa. Waa soo baxnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. And then waxaa imaanay, waxaa aadeynaa musqusho gurigaana, maxaa lahaa, guriga kulaa wejigaana iska dhaqaynaa, sidii isku diyaarina dadka noo soo socda, ma fahanteen? Wejigayaa la iska dhaqaayaa, qosol la iska marsado, insha Allah. Wejigay waa madoowaada, waxaa rabaa kastoo yar intii oo khatar iska dhigo, but insha Allah oo natural way ku cadeeyaa rabaa, but insha Allah we will do it. Hadda maanta waxaa waaye la wejiga la iska dhaqooyaa, qosolkan oo cabaar la marsaday aa wejiga laga dhaqooyaa. Soo bahalkaanayta aan haysto wejiga oo nadiifiyo oo massageka, baterigaaba eberka ahba way ceebaysa, iga leexaana camera ay shidan. Waa iska dhiga keyga qoota qootahan soo qaatay, aan ku dhahay aan ku dhaqda wejiga, waa istirooyaa. And then maasha Allah, saliidan intaan isticmaalaa. The reason why saliidan u isticmaala saliidan waxaa waaye nabraa qaba jiray aniga before, so nabrahayga dhan iyadaa iga bixisay, iyadii flaxseedka way caawiyeen, fahanteen? So marka zaaid ugu fiican tahay dadka nabraha qabaan, waa loo talagalaybo. So hadda nabar dhan ma qabi, wejigay dhan hal color leh waa okay. So waxaan ku dhahay meesha, maasha Allah, dadkii soo dhow ahayd, diraceygan xirta, waxayga waa isdiyaariyey. Yaa waxaan dhahay qaxwadeena diyaarina, xalwadeena, busuudkeena, maxaan dhahaye, looskeena, cabitaanadeena, koobabkeena, wax dhan, macmacaankeena, waxayna dhan diyaar waa, insha Allah. Marka waxaan dhahay asxaabta waxay ogyihiin inta la isoo socda kastaaneynta telefoonkan ku duubi ugu duubaan dhahay, ma fahanteen? Waa kaas, maasha Allah. Waxaan rajaynaya inaa muuqaalka ka heshin, asxaabteyda. Muuqaalkeena maanta daily routineka intaan ayuu ka egyahay. Haddii aan muuqaalka ka heshid, like, shareka, subscribe-ka iyo commentiga dhinaciina ahaado. Waxa aan rajeynayaa in aad oo motivation uunaysiiyo, insha Allah,
inay dhiirigeliso ayaan rajeynayaa. So insha Allah muuqaalkan maahna muuqaalkiis kale inta iskula kulmeyno, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye.